Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijkeennii Naacawda bisha Ramadaan ee barakaysan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina wa nabiyi alhudaa Muxamed bna Cabdillaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama tasliiman kasiiran kabiira. Waxaynu ku jirnaa caawa oo bishu ay tahay bishii fadliga badnayd ee Ramadaan ay kow tahay caawa. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiinaynaa inay noqoto hilaala khayrin wa rushdin, bisha khayrka iyo hanuunka, bisha dembi dhaafka iyo dikriga in ay noqoto bishani aynoo noqoto ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Waxaa nabigeennu calayhi afdalu salaatu wasalaam uu ka warramay bishani marka ay dhalato ee hilaalka ama dayaxa la arko, nebigu wuxuu odhan jiray: Allaahuma ahilnaa hilaala khayrin wa rushdin, allaahuma innaa nas'aluka biاlamni waaliimaan. Ilaahayow, bisha nooga dhig bil barakaysan, khayrka iyo wanaagga ay leedahayna kuwa goosta Ilaahow naga dhig. Waxaannu ku weydiisanaynaa nabadgeliyo iyo amni, iimaan ayaannu ku weydiinaynaa. Markaa bishani waa shahru alqabuul, waa shahru alijaaba, waa shahru alraxma, waa shahru almakfira, waa shahru almusaawa, waa shahru alnicam, waa shahru alcidqi min annaari kullihaa. Waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa makhluuqan Ilaahay u abuuray ee isaga iyo rasuulkiisa rumeeyey dhammaan ay u yihiin diyaar in ay soo dhoweeyaan oo ay u diyaar garoobaan oy dahaaro qaataan oy dabeetana bishan isu qurxiyaan sida bishani ama jannaduba ay isu qurxiso min alxawli ila alxawl lidukhuuli shahri Ramadaan. Ilaahay jannooyinka uu abuuray ee cajiibka ah ee aynan anwaacda iyo nooca yihiin aynaan garanaynin baa tasayanna, waxay u muxuuahaa isu qurxiyaan bisha Ramadaan min alxawli ila alxawl, soo gelitaanka bisha Ramadaan. Waa bishan aynu sugayna caawa ama aynu ku jirno. Idaa kaana awalu leylatin min Ramadaan, habeenkan u horreeya ee bisha Ramadaan kolka uu dhasho, habbat riixun min tacti alcarshi yuqaalu laha almuhiira. Waxaa ka dhalata carshiga hoostiisa laydh yar oo aad u qabow oo layidhaahdo laydhaha naacawda bisha, liajli shahri Ramadaan bay u dhalataa. Dabeedna waxayse markaa fatasfiqna waraqu ashjaaru ljanna, dabeedna caleenta dhirta jannada ku taalla ayay lushaa. Fayasmacu lidaalika diniinun lam yasmac asaamicuuna axsana minhu. Dadku waxay maqlaan sanqadha ama dabaysha xuufteeda ay leedahay, saynu innaguba kuwa adduunyada ku maqallo oo aad naciim abo ayay maqlaan. Dabeedna fatabruza alxuura alcaynu xataa yaqumna calaa sharafi aljanna fayunaadiina. Waa bishan caawa aynu gelnay ee kowda abay caawa odhanayaan kuwii fadliga badnaayee Ilaahay jannada uu ku khalqay oo loo yaqaano xuuralcaynta ayaa hadli doona. Dabeedna waxay leeyihiin: hal min khaadibin ila Allah, ma jiraa mid wax doonayo Ilaahay wax weydiinaya? Fayusawijuhu Allaahu subxaanahu mina, oo Ilaahay uu nagu abaalmariyo oo uuna siiyo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka doonaya. Suma yaqulna, waxay leeyihiin: yaa Ridwaanu, maa haadihi alleyla, bal caawa ka waran. Ridwaan waxaa la yidhahdaa khaasinu aljanna, jannada malaa'igta ilaalisa ayuu ka mid yahay Ridwaan calayhi salaam. Fayujiibahunna bitalbiya, dabeedna wuu u dhawaaqaa, wuxuu yidhahdaa: labaykum labaykunna. Fayaquulu, waxaa dabeedna wuu odhanayaa: yaa khayraata xisaanin, kuwii khayrka iyo wanaagga lahaayow, maxaad tidhaahdeen haadihi bishani Awalu leylatin min shahri Ramadaan, waa bisha Ramadaan habeenkii ugu horreeyey. Wayaquulu Allaahu, Ilaahay baa odhanaya: yaa Ridwaanu, Ridwaanow. Ridwaan waa malagan la hadlaya xuuralcaynta. Iftax abwaaba aljanaani lisaa'imiina min ummati almustafaa sala allahu calayhi wasalam. Jannada waxaad u furtaa, buu leeyahay, saa'imiinta oo ummadda Nebiyullaahi Muxamed ah. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa Maaliku aqliq abwaaba aljaxiim. Maaligow, waxaad soo xidhaa albaabada naarta can asaa'imiina min ummati Muxammadin almustafaa sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Wuxuu leeyahay ummadda Nebiyullaahi Moxamed waxaa laga soo xidhayaa albaabada naarta, qiiqooda iyo qurbuunkooda iyo gufaacada ay leeyihiin baa laga xidhayaa. Wayaquulu, waxaa la odhanayaa: yaa Jibriilu, Jibriilow, ihbid ila alardi, war bal u soo deg adduunyada, fasafid maradata ashayaadiini. Waxaad adiguna xidhxidhaysaa awaamirtaasi waxaa bixinaya Khaaliqa subxaanahu wa tacaala. Waxaad xidhxidhaysaa maradidiinta ama markaa mumaridiinta, shayaadiinta dhagaha adag ayaa la qaqabanayaa. Galabta markaa cadceeddu ay dhacdo ayuu malagaasi soo degi doonaa Jibriil. Dabeedna wuxuu wataa ciidamadiisa iyo cawaantiisa iyo junuuddu macahu buu wataaya. Waxa uu leeyahay: fasafiduu maradata ashayaadiin, kuwa dhagaha adag ee dadka khalkhaliyey, fii 11 almaadi shahar, bilihii tegey, 11kii bilood kuwii waxwaalay ee dadkan khalkhaliyey, camalkii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii iyo diintiiba ka hadleeyey, ha laga qaqabta ayuu odhanayaa. Wagulhum bilaglaali, silsilada ayaa loo taxaabayaa. Humma akdafahum fi lxajaji albixaar, dabeedna xeebaha badaha ayaa lagu xidhayaa, xataa laa yufsiduu calaa ummati xabiibii Muxamed siyaamahum, ilaa aanu ka fasahaadin ummadda Mustafaha sala allahu calayhi wasalam ruux qura oo ka mid ah, si aan markaasi nin waliba awood uu yeesho iyo diyaargarowga iyo awoodda naftiisa iyo doonidiisa uu gaar ugu noqdo ayaa dabeedna loo xareeyaa. Fayaquulu Allahu tacaala fii kulli leylatin min shahri Ramadaana halaatha maraatin, waxaa dabeedna uu yidhaahdaa saddex goor bil markaas maaragtay habeen walba bisha Ramadaan: hal min saa'ilin, waryaa waxay weydiinaya oo faacdiihi su'lah, su'aashiisa aan siiyaa wuxuu rabo. Hal min taa'ibin fa atuubu calayhi, toobadyaa rabo oo Ilaahay ka doonaya inuu u noqdo subxaanahu wa tacaala min aldunuubi waalmacaasi, dembiyadii iyo xumihii uu soo galay yaa raba Ilaahay inuu uga noqdo. Hal min mustakfirin fa akfiru lah, yaa dembi dhaaf ka dalbaya Allaha oo dabeedna anigu aan dembigiisa dhaafaa. Sidaas ayuu odhanayaa. Waxyaabaha aan la heli karin ee addoonka daciifka ah ee caqligiisa iyo garashadiisuba ay gaaban yihiin Ilaahay uu odhanaayo: war intaas oo waxbaan kuu hayaaye ma doonaysaa? Kumaase doonaya? Huma yunaadii, dabeedna waa uu dhawaaqayaa, mid dhawaaqa abaa deedna dhawaaqaya. Waxa uu markaasi maaragtay: wa ina Allaha tacaala fii kulli yowmin min shahri Ramadaana cinda aliftaari, Allaha weyn ee awoodda badan baa odhan doona maalin kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah, marka addoommadu ay afurayaan ay u diyaargaroobaan in muxuuhaa ay oonkii iyo lahabkii iyo dhibkii iyo tacabkii ay ka soo kabtaan, ayaa alfa alfa catiiqin min annaar, waxaa laga xoreeyaa naarta 1000 kumanyaal oo naarta u waajibtay baa laga xareeyaa. Kulluhum qad istawjibu alcadaaba, dhammaan waxa u waajibay cadaabka inay galaan. Bisha Ramadaan iyo xurmadeeda iyo qiimaha ay ku fadhido cinda Allaahi wa cinda almu'miniina waalmalaa'ika, nimcada ayaan wanaagga ay ku fadhido darteed baa lagu dhaafaa. Fa idaa kaana yowma aljumcati wa leyla aljumca actaqa fii kulli saacatin minha alfa alfa catiiqin min annaar. Habeen kasta oo jimco ah oo bisha ka mid ah waxa Ilaahay uu kumanyaal kumanyaal buu ka xoreeyaa naarta, dhammaan qad istawjibu alcadaaba, oo dhammaan cadaabka u waajibay. Fa idaa kaana fii aakhiri yowmin min shahri Ramadaana actaqa fii dalika alyowmi bicadadi man actaqa min awali shahr, waxa uu ka xoreeyaa ilaa aakhiriha. Macnaha waxa weeyaan in Alla intii uu soo xoreynayay bisha Ramadaan min awalihaa wa aakhirihaa in leeg buu Ilaahay naarta ka xoreeyaa. Alxamdu lilaah aladii acda almu'miniina biictaaqihi min annaar, Ilaaha naarta ka xoreeyey mu'miniinta ayaa mahad badan. Habeen baa jira haddaba habeenada ka mida isaguna sidaasi oo kale Jibriil Iyo malaa'igtuba macnaha habeenkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa in leeg buu ka xoreeyaa. Waxaa nabigeennu uu yidhi calayhi afdalu salaatu wasalaam, bishan aynu gelayno waa bil aynu sugayno in tobankee soddonkaba aynu soonno. Xabiibku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, qad jaa'akum shahru Ramadaan, waxaa idiin timi bishii Ramadaan, waa shahrun mubaarak, waa bil aad u fadli badan. Qad iftarada allaahu calaykum siyaamah, waa bil Ilaahay soonkeeda idinku faral yeelay haddaad tihiin ummaddii Nebi Maxamed. Tuftaxu fiihi abwaabu aljanna, albaabada jannada waa la idiin furayaa. Wa tuqlaqu fiihi albaabu aljaxiim, kuwa jaxiimana waa la xidhayaa. Wa taqillu fiihi maradata ashayaadiin, shayaadiinta dhagaha adagna waa la qaqaban. Wa fiihi leylatu alqadri khayru min alfi shahrin, waxaa ku jira habeen laga shaqaysto oo ninka garanaya uu ka shaqaysto oo uu la yimaado acmaal aad u layaab badan. Waa acmaasha laga yaabo habeenkaasi dhowr iyo 80 sannadood ayuu noqonayaa habeenkaasi marka berihiisa la tiriyo. Haddii habeennadiisa la tiriyana wuxuu noqonayaa dhowr iyo 30,000 buu noqonayaa oo habeen, dhowr iyo 30,000 buu noqonayaa, ilaa 33,000 oo habeen ayay bishaasi noqonaysa, yacnaa kunkaa bilood. Idan macnaha ta laga hadlayaa waa habeenkaasi bishuu ka mid yahay. Waxaa lagu tilmaamayaa oo lagu tusayaa habeenku inuu cajaa'ib leeyahay, cibaadada aad la timaadaa inay la yaab leedahay, habeen wal oo aad waxaad la timaadaa inaanu la mid ahayn kuwii horeed la iman jirtay wixii lagugu abaalmarinayey. Nabigeena wuxu uhi, man saama ramadaana waqaamahu iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Ninkuu bisha Ramadaan u qumo ee ilaaliya ama soonkeeda xurmeeya ee qiimeeyaa, waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisii waa la dhaafayaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qaala Allahu tacaala fii kitaabih kula xasanatin, qaala Allahu tacaala kula xasanatin yacmaluha bna aadam tudaacaf lahu min 10 ilaa adcaafin kahiira. Addoonku waxa uu la yimaado ee dembi dhaaf ah ee acmaala uu la yimaado, waxa Ilaahay uu u labanlaabaa in fara badan oo boqolaal goor gaadhaysaa Ilaahay laalaabaa. Fa innahu lii wa ana ajsii bihi, yadacu shahwatahu wa dacaamahu wa sharaabahu min ajlii. Addoonku waxa uu uga tegayaa acmaasha uu la imanayo oo dhan, wixii uu jeclaa ama wuxuu cabbi lahaa, wuxuu bahlaysan lahaa oo dhan ayuu uga tagaa, muxuuaha, min ajli Ilaahay uun dartii buu uga tagaa subxaanahu wa tacaala. Haddaad cid kale uga tegayso soonkaasi kuuma jiro. Haddaad is leedahay waxa la odhan ninkani ma soomo, waxba kama jiraan soonkaaga. Haddaad is leedahay muxuu ahaa yacni waxbuu cunayaabaa lagu odhan, soonkaaga waxba kama jiraan. Waxaa la doonayaa an tatraka can aldacaami waashahwa waashurba min ajli illaah inaad uga tagtaa la doonayaa. Waa sawmu junna, soonkuna waa gaashaan min annaari waalcadaab ayuu gaashaan kaaga yahay. Walisaa'imi farxataani, farxatu lahu cinda aliftaari, mar wuu faraxsan yahayoo markaynu afurayno berrito galabta oo kale, markaynu afuraynayno caawa soonno, kaana lana alfarxa cinda aliftaari wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamahana Ilaahay uu la kulmana cinda liqaa'i raxmaanih, Ilaahay markuu la kulmayna cajaa'ib buu leeyahay, iyana farxad kale oo layaab badan buu leeyahay. Waxaynu haddaba u baahannahay bishan in aynu fahamno maxay inala qaabishay, maxaynu kaga maarata bilaha kale aan waa inaynu ogaanaa in acmaasheeda iyo camalkeeda iyo ficilkaaga khayrka ah dhammaan cindallaahiga inay aad cajiib u yihiin. Waynu u diyaar garoobaynaa walaal bishan fadligeeda iyo wanaaggeeda waynu ka khaniimaysanaynaa, camal fiican baynu la imanaynaa, isticdaad baynu samaynaynaa, wixii horaan la xidhxidhayaa. Nin waliba wuxuu u diyaar garoobayaa waxa weeyaan waa camalulkhayr likulli alkhayr, camal fiican ayuu u diyaar garoobaya. Waxaan leeyahay ubashirukum bima dalla calaykum min alkhayri min acmaali shahri Ramadaan wa futuuxaatihi almaknuuna, iyo futuuxaadka khayrka badan ee bisha Ramadaan ku jira ayaan idinku bishaaraynayaa. Wanuhayi'ukum bitahniyati almustafaa sala allahu calayhi wasalama kamaa haya'a sala allahu calayhi wasalama, sidii uu ugu bushaareeyey Nebiyullaahi Maxamed saxaabadiisa, shahrullaahi almubaarak qad adalla calaykum ashahru. Waxaan leenahay shahrun farada allaahu siyaamahu qad adalla calaykum fasuumuu lilaahi subxaanahu wa tacaala.
Watrukuu dacaamakum washraabakum min ajli illaah, walaa tatrukuu min aklikum washraabikum liajli insaanin, falan yakuuna alacmaalu aw an yakuuna camalakum acmaalan mukhlisan lilaahi subxaanahu wa tacaala.
Xabiibkii la doortaa xeerkaa sideeye, qofkii xada xaq weeye, soonka xaslan waaya, xeradiisu waa naar xuladkii jaxiim. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Barnaamijkeenna caawana walaal halkaa ku joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.